Dr Maxamed Xuseen Aadan iyo Dr Jaamac Warsame Jaamac oo ka mid ah dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanka reer Puntland ayaa ka tacsiyadeeyay geerida Allaha u naxariistay Dr Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud Dhegaweyne oo ku geeriyooday deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari. Marxuum Dr Dhegaweyne waxa uu ka mid ahaa aasaasayaasha dowladda Puntland. Waxa uu soo noqday wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka madaxtooyada, guddoomiyaha guddiga la dagaalanka Aydiska ee Puntland ee BAG iyo la taliye madaxweyne ee arrimaha caafimaadka, isagoo hadda sidoo kale ahaa xubin ka mid ah guddiga ka shaqaynayay howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ee ka socda buuraleyda Calmiskaad. Dhakhaatiirta oo saaxiib la ahaa marxuumka ayaa geeridiisa waxay uga tacsiyadeeyeen guud ahaan bulsho weynta reer Puntland, si gaar ah qoyskiisa, eheladii iyo asxaabtii uu ka tegay Allaha u naxariista Dr Dhegaweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Doctor Maxamed Xuseen Aadan iyo saaxiibkay Doctor Jaamac Warsame Jaamac, waxaanu tacsi u diraynaa qoyskii iyo heladii saaxiibkayo Ilaahay oobsaday shala galab, Doctor Cabdiraxmaan Saciid Maxamuud Gacamey. Doctoorku labadyaduba waa macallin baan u ahayn, waa soo wada koray wakhti aan yarayn. Waxaan rabaa inaan idila waado si kooban Cabdiraxmaan kumuu ahaa. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, markuu yaraa aada u firfircoonaa, jacayl gaara u qabay waxbarashada, horumarinta caafimaadka, intii ayuu misna ku hana qaaday oo takhtar noqday. Waxaa muhiim ahayd asaaskii Puntland wuxuu ku jiray saraakiishii waddankeenna hantay mas-uuliyadda oo qeyb weyn ka geystay inuu runtii dhulka hadda wasaaraduhu ay degan yihiin isagu inuu u istaago, oo runtii uu noqoto meel ay awal dad ku habsadeen, laakiin ay noqoto xafiisyadii dowladda. Wuxuu asaasay xafiiska wasaaradda caafimaadka hadda ay degan tahay. Cabdiraxmaan wuxuu soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wuxuu soo noqday wasiirka caafimaadka, wuxuu soo noqday madaxa directorka hay-adda BAK ee Puntland AIDS Commission. Wuxuu hadda ahaa la taliyaha madaxweynaha ee xagga caafimaadka. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ha uu dembi dhaafo, jannatul firdowsana ha ka waraabiyo. Waxyaalahan ku xasuusanna waxaa ka mid ah waa dejiyaha, waa asaasaha iyo tiim isaga iyo tiimkiisu qawaaniinta iyo shuruucda ee wasaaradda caafimaadku hadda ay ku socoto iyo brotokoolada jira. Waa asaasaha helitaanka dhulkan wasaaradaha oo gogol xaar u ahaa wasaaradaha intiisa kale. Cabdiraxmaan model wuxuu ahaa hufnaan, hadal kartiyeed, waxqabad, wax samayn. Wuxuu ahaa nin mar kasta u taagan runtii dadku ma wada aqoon danta caamka ah iyo inuu horumariyo caafimaadka oo ah sektorku isagu wax ka yaqiinay. Waxaan dhammaan anagoo ku hadlayna bahdayada caafimaadka meel kasta aan joogno oo Soomaaliyeed, ilaa bahda caafimaadka ee Soomaaliyeed buu ka tegey, wuxuu si gaar ah bahda caafimaadka ee stateka Puntland aanu mar labaad tacsi sharaf leh aan u diraynaa saaxiibka iyo Doctor Saciid, annagoo Ilaahay weynaa waaxida uga baryayna dembi dhaaf, qabriga Ilaahay inuu waasiciyo, jannatul firdowsana uu siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu isugu nimi aniga iyo saaxiibkay Maxamed Xuseen Aadan oo takhtar ah iyo anigoo ah Jaamac Warsame Jaamac oo takhtar kale ah. Waxaan halkan maantayto tacsi uga diraynaa saaxiibkaya, walaalkaya, kolliigayagii, takhtarkii Raxmaan Saciid Maxamuud Gacamey oo lagu yeero Dhegaweyne, oo Ilaahay oofsaday shalayto galab baan filayaa. Baanu tacsi u diraynaa tiiraanyo leh.
Maxamed Liili Askar, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.